Dagaalka Iiraan Israa'iil waa laisku bartay, waxyaabo badanaana laga bartay. Waxaa laga bartay horta nimanka Iiraan ah difaacooda aada uma sii adka, laakiin weerarkooda waa la qaban waaya. Israa'iilna waxay booteyso ay sheegatay inay haysato difaaca adduunka ugu khatarsan oo uu Maraykanka sameeyey ee loo yaqaano Iron Dome. Difaacoodii wuxuu noqday difaac bala, waa laga xarooday, waxayna iska celin waayeen missile-ka loo yaqaano hypersonic missile, Fatah missile la yidhaha. Missile-kaas Iiraan waxay haysataa ilaa 3000 oo missile-kaas. Missile-kaas ilaa hadda hal iyo labay ka isticmaashay. Israa'iil hadda waxay Maraykanka ku qalqaalinaysaa oo ku baryaysaa dagaalka inuu si toosa ula soo gala. Walba waa ku jiray ee waxay leeyihin, "Warnimayo kaalaya, dagaalka waa nagu adkaaday, si toosa noola soo gala." Israa'iil waxay Maraykanka u rabtaa dagaalka inuu soo galo for two reason. Kow, horta in dagaalka laga caawiyo. Labo, nuclearka Iiraan meesha uu ku jiro oo ah meel dhagaxa 300 oo mitir hoostiis dhul ah oo ay Israa'iil wax kastay samaysay ay jibin weysay, ayay is leedahay bal dagaalka ha kula soo galo oo ha kaa caawiyo nuclearkan meesha ku jiro. Maraykankana wuu ka fikirayaa inuu dagaalka si toos ah oo bareer ah oo usoo galo. Hadduu soo galana, maxaa Maraykan la kulmi karaa?